Marka waxaan aniga maqalna adiga nin daacad oo Ilaahay maaragto, Ilaahay dartiisa inaad noo caawiso ninkan xaqiisa soo ku heli lahaa ayaan maanta kula imaanay.
Ninka kale oo ninka indhaha ka riday yuu yahay qabiilkiisa?
Wallaahi waxaan maqalna hooyadiis inay Habar Gidir tahay, laakiin aabihiis ma naqaana iyo wuxuu yahay.
Ay, teleefonkiisa ma soo dirteen?
Taleefonka ma hayo aniga, ma naqaano taleefonkiisa.
See kiiska lagu baari karaa markaad telefoon ka haynin?
Taleefonka ma hayno. Marka Soomaalida halkan joog dad badan aan wareysanay, wax wax noo toosiyey, wax wax sheega waa anaga xoogaa reer Xamar iyo reer Shaanshiyaa nahay iyo intaas maana lagu riixay iyo wax adiga noo dhaqaaqo, wax noo qabto waa waane saraaxatan.
Ha. Marka idinka hadda maxaa ku daawoobaysiin?
Wix Ilaahay raali ka yaab, adigana islaamnimo iyo soomaalinimo aad ninkaa ugu qaban kartid oo xaqiis ku heli lahaa, haddoo makdhow helayo, sababtaa indhaha laga ridi ninkeyga camoolo waa guriga fadhiya, ewelba hal indhow lahaa. Soomaaliya ayaa firir ka soo galay, guriga wax kusoo dhaxoobiyey, mid indhaha ka gashay. Inta markoo yimid camaliyi lagu sameeyey, indhihii waa laga saaray, galaasaa ugu jira, hal indhoo qabay oo ku shaqaysanayay, caruur badan oo leeyahay iyo ilmo yaroo awoow u yahay, ilmihiisa ugu shaqaysanayay, wuuna gaariyo watay. Marka 10 daqiiqa dhexdeeda ayuu indhaha ku waayey. Hadda waxawaa labadii indha mid eber oo midka marka hore eber ah, haddana tii labaad oo fiicneed ayuu haddana eber ka naqday.
Maxaa ku qanacdeen?
Yaa?
Xalkiina muxuu noqonaa? Maxaa ku qanacdeen?
Waxa adina soo garatid anaga xaqeena.
Waxaa soo garta maaha, idinka wax qorshe ma leedihiin?
Wallaahi ma aqaan aniga, awal mara waayo waxaan barnaamijkan iyo aan galaya, marka waxaa la yiri ninkan xaqiisi
Okay, soo tashada marka, waa idin fasax, soo tashada.
Xaqiisaan rabnaa anaga.
Idinkoo waxaa rabtiin Taqaanin ii imaada.
Yaa?
Waxaa rabtiin idinkoo taqaanin ii imaada.
Anaga xaqiisaa rabnaa inaan helno. Waxa waa magdhow inoo helo soomaha ninkan indhaha laga riday.
Fiiri, soo tashada. Waxaa rabta ilaa hadda ma taqaanid, waxaa rabta adoo taqaana ii imow.
Aniga hadda waaba kuu sheegaa, maxaa kaloo qaban karnaa? Indhaha kole indha way baxday, ma soo noqonayo, indha ma soo noqonayo, indhaha eber waaye. Meel walbaan geen dhakhaatiir ilaa Masar aan qaadnay, waxaa la yidhi indhaha shabakada ina eber noqoday, indha ma soo noqonayso, way baaba'day. Laakiin xaqiisa inoo helo soo maahe, dhib weynaa nala gaarsay ninkan camoolo waay, gurigaa la fariisiyey.
Hadda waxaa rabaa, fiirihe, adiga waxaa rabta xaqiisa muxuu yahay? Waxaa rabta sheeg, waxaa ma sheegaysa moogta.
Ee xaqiisa magdhow soo maaha?
Meeqo?
Ma aqaan. Indha waa indha, maxaa lagu qiimeynaa walaalkay?
Ayaa hadda marka qof wax ka maqan ba aan aqoonin, soo loola sheekaysan karaa? Wixii kaa maqnaa adiga xaqaa kaa maqnaa.
Maya walaal maya Maya, hadda adiga waa inaa aniga maxaan kula soo aaday inaad adigana caawisid soo maaha? Inaad adigana caawisid oo wixii maaragto aad noo qaban karta qaba, sababtaa indhan ka hadlaaya aniga. Indha maxaa lagu qiimey karaa? Aniga ima soo marin arrintan oo kale, ima soo marin weligeyna ma galin, waxaana ima soo marin, maba aqaana. Laakiin adigaa maanta kula soo raadsanay, adaan kula soo doonay. Marka adiga sidii aad adiga maanta aaday nafsadaada wax ugu qaban lahayd, indhaha laga rida meesha, indhaha yaal, gacan maa lug ma aha. Marka maxaa indhaha maxaa lagu qiimeyn karaa?
Haye, arrintaas
Maanta adiga iska soo qabo mase adiga qof ku xigo adiga ka soo qabo, maxaa ku xukmi lahayd qof indhaha laga riday? Maxaa u qaadi lahayd xaqiisa? Sababta aniga aqoon uma lihi, ma aqaan, ma soo marin waxaan oo kale, weligeyna ma galin. Waa igu horeeyaa haddeer. Marka adigaan ku tala saaran, Ilaahay ka bacdi adaan ku tala saaran, adaan ku xil saaran. Adiga maxaad u qiimeyn kartaa indhihiisa? Maxaad ku qiimeyn kartaa? Kasoo qabo rabsadaadoo kale. Mase ninkaa noloshiisa aan lasoo baabi'iyey, aniga qof shaqayna ahay, hadda gurigaan lasoo fariistay.
Waxaa laga riday ma hal ilaa mise waa labada il?
Maya, hal waxaan ku dhahay mar horooba eberka naqa. Soomaaliya ayaa guriga wax kusoo dhacay, biraa indhaha ka galay. Marka halkaan soo galnay, camaliyaa lagu sameeyey, indhaha dhan way ka saareen, indhaha wax kama arkeenin, galaasaa ku jira, hal indhow lahaa, halkaas indhow ku socday ayuu ku safri jiray, gaari kuwada ku shaqey jiray, halkii oo hadda baa oo beele, hadda labada indhaba waa eber.
Halka il see looga riday, sheeg.
Feera ugu dhifto, feer adagoo ugu dhifto ma markuu feerta ku dhiftay, markaasayba indhaha eber naqatay, yacni daqiiqadaasayba ku baxday indhaha, banaankay soo baxday, dhiig badanaa ku shubmay. Isla markii camaliyaa lagu sameeyey. Marka adig 2 bilood taqriiban, 2 bilood iyo wax la jiro isbitaalka ku jiray.
Saddex maraa camaliya lagu sameeyey, waxay dhaheen wax rajo ah ma jiro, shabakadii iyo wixii indhaha nuurka keeni lahaa ayaaba gogo'day ay dhaheen. Indhaha gadaalna way ka dilaacday, dhiig badan aa galay. Marka wax rajo ah oo hadda oo maaragtay ma jiro. Indhaha hadda madow iyo cad waaye, waxba ma arkaybo.
Wallaahi horta waxaa weeye horta arrintan waa in kitaabka loo fiiriyo. Waaya marka hore isha ayuu la'aa, operation uu galay. Okay.
Tii labaad tii fiicneed waay, hadda ayaa eber noqotay.
Okay.
Midoo haysta mid yaa baxday haddana.
Okay, haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego sharciga wuxuu ka qaba arrintan. Horta marka hore saad u fahamto sharciga oo Austria wuxuu ka qabaan kuu sheegaa. Waaya waxaa la yidhi gudaha haddii qof oo macnaha horey uu ilnaafowga ahaa oo qofka dhaawacay oo isha kale ka riday, waxaa loo aqoonsan karaa layidhi serious bodily injury ama dhaawac aad u daran. Sharciga dembiyada Australia waxuu si cad u sheegayaa in luminta aragga hal il ama labada il ay tahay dhaawac culus. Qof falkiista waxaa laga qaadi karaa, waxaa lagu qaadi karaa xukun soo socda xabsi, waxaa laga qaadi karaa magdhow lacageed iyo mas'uuliyad caafimaad iyo daryeel. Dhibanaha wuxuu heli karaa magdhow, lacag daryeel iyo disability support iyo xuquuqda victim compensationka loo yaqaano. Intaasuu xaq u leeyahay lacagta uu helayo haddii uu ish asoo ilaa ishka laga rido 100,000 oo euro waayo.
Mushkiladda ninkii dhibka geystay markii oo maalintii maxkamadda aan aadnay, anaga lawyer aan qabanin oo privat ah, isagana wuxuu la yimid lawyer inaag batrooyina la socotay. Marka waxaa la yiri ninkan nin oo madaxa ka jiran waaye, nin oo madaxa hadda kor camaliyi lagu sameeyey waaye, nin neervo leh waaye, weligii ma shaqeynin, ceeroo qaadanay dowladda kuwa oo Caritaaska ayaa wax sii jirta, wuxuu haayo malaha. Marka sidaas darteed waxay dhaheen maxkamadda 2 sana lagu xukmayaa, 16 bilood banaanka uu joogaya, waa la ilaalinaya, raaqibaad oo ku jira, hadduu wax kala geysto 8 bilna xabsigaa la geliyey iyo lacag gaaraya 4200 oo euro inuu bixiyo Schmerzensgeld. Wax kala ma hayo ninkan, maba shaqeeyaa layiri, Caritaasaa wax siiso. Marka 8dii bilood kole waa usoo dhammaatay, laba afartii kunne ilaa hadda waxaa marka waxuu hadda keenay malaha, waxa ma hayaa layiri, ceer iyo kartaasoo ku noolaa, wixiina lama haayo. Marka dowladane wax hadda magdhow ayna siisay amba waxay gacan u saartay, xataa aniga waxay ii diideen inaan asiga ilaaliyo oon guriga ku dhaafin keligiis. Aniga waxaan ku jiraa qolada oo shaqada ku raadiyo, waan shaqey jir, waan kasoo fadhiistay, qoladaasaan galay, ayagaa lacag i siiyo, lacag 1000 euro gaarayo. Mar walba waxay ila taagan yihiin waa inaad shaqaysaa. Marka waxaan odag kama tegi karo, guriga waa keligii, telefoonku ma hadli karo, jikada wuu kacbaqaayo, wax walba. Waxay dhaheen waxaas ma soconayo, waa inaa asaga nolosha u bartaa, adigana shaqo aadaa. Ma garatay? Marka hadda dowladda
Ninka oo ninkan isha ka riday, ninkan ma Soomaaliya mise waa Soomaali maaha?
Soomaali waay, Soomaali waay, Habar Gidiraan waa hooyadiis. Waxaa ah waxaa nala dhahay hooyadiis waa Habar Gidir, laakiin aabihiis ma naqaano, iyo Habar Gidir waxay ka tahay xataa ma aqaano aniga. Dadaa noo sheegay intaas badan, dadaan ka maqalnay.
Okay, markaan shareeca islaamka ka hadlayno, diin islaamka dhaawaca indhaha waa arrin aad u culus, waa qur'aanka marka la fiirsho xitaa.